Si qofka Soomaaliga uusan u dhumin in lagu daro arrimahaasi. Labo, gabadha Soomaalida Soomaaliga ah, Ilaahay hadduu qadaray oo ay dhashay cunug ajnabi ah, waxaan qabaa cunugaasi cirka kama soo dhicin, waddan buu u dhashay, aabbihii waddan buu ka soo jeedaa, waddanka baasaboor ha uga doonto, ha ka keento, kadib arrinkiisa ha laga arrimiyo. Markaasi haddii la siinayo deganaansho, haddii arrin kale ay jirto. Laakiin meesha ay ka bilaabanayso, wixii socdaba haddii Soomaali ay noqdaan, wixii la dhalaba annaga aan dhahno waa Soomaali, waa kuma qofka Soomaaliga ah? Arrintaasi waa mas-uuliyad darro. Aniga shalay warqadda la qoraayo waan arkay, qoraalkeeda waa la socday. Waxa laga hadlay ama dadka laga codsada waxay ahayd in la qoro haweenka 30%. Middaasaan ogaa. Qodobkan waa dheeri.
Toosin waa ka
30% aniga ma diidani.
Xildhibaan
30%.